Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Ani hadda subaxay ii tahay. So maanta waxaa rabaa inaan guriga iska hagaajiyo, iska dhaqo, maadaama maxaa la dhahaa muddo dheer routine iyo waxaas ii soo gelinin. So waxaa jeclaaday maanta, waxaa u wacday wiilal kambaniyan waxaa jiro oo fadhiyaashii dhaqaan. So guri fadhigaa rabaa inaan iska dhaqo maadaama fadhigayga cad yahay. Mar horan weli man dhaqin, soo igu cusub yahay, ma fahanteen? Marka waxyar wasaq wasaqaa ku arkay, marka waxaan jeclaystay inaan lii dhaqo si fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas hadda fadhigii liiga dhaqayaa. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa, waa muhiim. Aniga waa dhaqan kari, laakiin mashiintan qalajinayaan, maasha Allah, hal mar haddii lagu dhaqo ee si fiican u dhaqaan ee u qalajiyaan, kaaliska arag, qurux, nadiif oo noqona. Marka saas darteeda u doortay inay ii dhaqaan. Marka asxaabteyda, waa kaas, soo dhawaada. Waatana Samiiraba iskeentay. Waqti walba idin dhahdo waa idin soo laabanaa hadda kadib, update noqona iyo waxaas. Hadda waa kana, ugu dambeyn waa kana, waa imaaday. Waxaa rajeynayaa inay ii faraxsantihiin, inay ii caafimaad qabtiin. Isku soo noqosho wanaagsan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, shaambe iyo caraf caraf iyo adduuna meeshaan ku diyaarsanaya. Maasha Allah, wiil wuxuu ahaa aada u fiican, si fiican oona igu dhaqay. Kuwii horey way halaabeen, kuwo kale hadda bartay oo maxaa la kuwii hore waxaa ka wadaa. Marka hore waxaa jireen dad ii dhaqayaan oo maxaa la dhahaa mida waxay sameynayaan dadka magta kuwa way kusoo dhaweynayaan. Marka dambe fadhiga waxay sameeyeen wasakha igu kala jareen oo ku dhacay la qabtay. Marka hadda kuwaana bartay, maasha Allah. Wiilkan wiil wuxuu ahaay marka ugu horeyso waaye oo ii dhaqayaan, laakiin maasha Allah service-kooda aada uga helay. Si fiican tartiib uu dhaqaa, wiil kaleeta la socday. So qofka marka ugu horeyso waxaa waaye inaa weydiisid inaa ka duubeysid. Qofkii ogolaado wuu ku jiraa, qofkii kaleetana dee wuu ka baxaya. Inta yaraa ka duubanay, maxaa la dhahaa, qofkii ogol codsi waa inaa dhiibato mar hore. YouTube-ka leeyahay waa duubanaa, ma ogashahay? Yacni ixtiraamka saas uu ku jiraa. Marka wiilkan wuu yeelay, wuu jecel yahay, wuxuu taagan yahay ani waxaa ahay dadka waa edit gareeyaa, dadka heesoodii waxaas aa sameeya, adig filan oo igala. Maasha Allah, waa jeclahay inaa YouTube furtaa rabaa iyo dhahay. Maasha Allah, dhib ma laha dhahay, waa furi kartaa bis. Marka dambe waa kas si fiican oo igu dhaqay, waa ku dhahay ii sirbaxay markuu maqlay YouTube-ka. Dadka YouTube qabaan walaahi nolol ay haystaan, meel walbo ay wax ka sameysanayaan, maasha Allah, si fiican aa lagu sameynaa. Marka waa kana, markuu baxay qur-aankeyga ii shidnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sameeyey maradii oo ku jiray kana waa lii dhaqay, waa qalajiyey si fiican. Wax yaroo meesha yaalay, kadibna wuu qalalay, dhaqsoo qalalay. Hadda waxaa rabaa inaan gigishto oo maxaa la dhahaa si fiican markaa gelinaysid. Haddaa fadhi haysatid, ani yaa ila mid eh ma aqaani. Marka hore waa ku rafaadi jiray, qalqalooc iga noqonaa, kan iga noqonaa. Marka ugu horeysa hadaa geesaha ugu horeeya hadaa iska saxdid, kuma dhibayo geliskiisa. Wax hadda igaga fudud ma jiro, wax walbana waa la bartaa, cashiraan laga qaataa, ma fahantiin? Marka waa kas asxaabteeda, maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay maadaama aa muuqaalkeyga iyo routine-keyga aa kusoo laabtay. Ilaah maanta iskale. Teeda kaleetana dadaa jeclahay walaalayga tihiin, mar walbana fans-kaaga waa family-geyga. Markaan waxaa idin arkaa asxaab keliya idinma arko, family-geyga tihiin, ma fahantiin? Marka comment-yadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Teeda kaleetana maalmahan waa iska mashquulay, adduunkan waa ogtiin, mashquul kama dhamaado. Hooyo danaheeda maxaa la nolosheeda ku mashquulshada waa ahay, ma fahanteen? Marka waa iska dareemi kartiin asxaabteeda. Iisoo duceeya si niyadeeda jecesha oo kheyrka ku jiro Ilaahay inoo i waafajiyo. Ducadana maxaa la dhahaa, maasha Allah, aaday u fiican tahay inaa laisku duceeyo, ajar laga helaa, ma fahanteen? Marka ani mar walba idin soo duceeya, idinkana waxaan rajeynayaa sidoo kaleeto inay iisoo ducey doontiin.
Hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaan fadhiyaa, barkimakiya gelgelinaya oo maxaa la dhahaa aa sameynayo, ma fahanteen? Markaa dhammeeyna kadib waxaa rabaa hadda subaxnimo ay tahay, maasha Allah, dhaqsa 30 daqiiqo kuma qaadanin aan ku dhahay intay sameynayaan. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah. Teeda kaleeto ani ma jecli, waa ogtihiin, qof biniaadan ee inaa ka hadlo ama inaa ku xadgudbaa diidaa, anigoo isdhahayo wax u sheeg, waxaa laga yaabaa qofkii inaa maanta aa dhaawacdid. Marka ani saas darteeda ma jecli inaa ka hadlo. Waxaa arrintan hadda uu leeyahay qofka ka hadlayo qof kale ma ahan, waa walaashiina Miss Unsi ugu qoran oo maleynaa haddaa khaldaneen. Gabadha oo live ku jirtay oo dhageysay waa isdilaa iyadoo xaamilo ah, 9 bilooda ahay dhageysay, soo kaniiniya cabtay, isbitaala la geeyaa maqlay sida TikTok aa ka arkay. Marka aada ugu naxay. Marka maadaama hooyo ay tahay, uur haddana ay leedahay, aaday u dhib badan tahay ee u xanuun badan tahay qof inuu qol isku xiro oo maxaa la dhahaa sun ama kaniiniyo badan inuu qasto oo cabo wax ku kalifi karo oo wax yacni aada u dhib eh. Teeda kaleeto dad badan ay arkay oo dhahaan iimaan malaha, saan waaye, inay saas sameysa ma ahayn. Qofba si fikrad qaar u qaatay, laakiin mar walba waa dareemi kartiin. Marka hooyo le dareemi karto qofka markuu uur leeyahay oo haddana maxaa la dhahaa meesha dhibka ka haysto kole ani hadda ma ogi, laakiin sababta uga hadlayo waxay tahay waxaa jeclaystay inaa u duceysiin, maadaama ani keligay duco aa dalbaday, iisoo duceeya idin dhahay. Waxaa jeclaystay gabadhaas inay isbitaal inay ku jirto, maadaama aan maqlay ee nafteeda halis ee gashay. Nafteeda keliyana ma ahan, iyo cunugaba Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna wax kama tuso. Soo u duceeya idinka inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Walaahi aaday u xanuun badan tahay. Koley ani hadda waxaa qaldan iyo waxaa saxsan iyo midna inaan dhaho diyaar uma rabi, oo qof yacni darteeda oo hadal aa dhahay inuu qofka xumaan u geysto ma jecli, laakiin u duceeya maadaama hooyo uur leh ay tahay, ee xaamilo ay tahay, ee haddana sagaalka ku jirto. Waxa ku kalifi kole Ilaahay aa og wuxuu yahay, ma fahanteen? Qaar waxay dhaheen ninka faa'iido ma leh, ninaa ku kalif ninkeeda oo saas oo yeelay. Kuwa horta haddii nin la dhaho wax walbo wax ka xanuun badan ma jirto. Qofkaa shalay aa jecleed oo noloshaada aa u hibeysay oo haddana ilmaha yacni ilmahaaga aabahooda noqday oo haddana hadduu kugu xumaado, waa dareemi karnaa. Qof walba wax ka xanuun badan ma jiro, laakiin Ilaahay adigana qalbiga kuu dejiya dhihi lahay, caafimaadna Allah ku sii. Wax ugu muhiimsan waxaa waaye naftaada iyo nafta cunugaaga oo maxaa la dhahaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, cunugeedana Ilaahay ha u badbaadiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, waxa kaliya ani wax kaleeto inaan ka dhaho diyaar uma ihi, laakiin just inaa u duceysiin oo maxaa la dhahaa Ilaahay inuu caafimaad taama iyadii cunugeeda siiyo, hadday dhalmadeeda tahayna Ilaahay ha u fududeeyo. Marka adduunkan waa iska imtixaan, qof walba meelaa laga haystaa, ma fahantiin? Marka intaa haddaa uur leedahay oo hooyo tahay, stresska iska ilaali, adoo u naxayo naftaada, nafta cunugaaga, ma fahante? Adoo u naxayo adduunka wax walba ka filo, qof walbana wax kasta ka filo. Ma ahan inaa waqti kooba haddaa aragtid qofkan inaa isfahmeynin, shib u dheh, tartiib isdeji, saa naftaada halis u gelin. Hadaa uur leedahay, hadaa ilmo haysatid, ka fikir sidee noloshaada aa u bedeli lahayd. Ma ahan inaa naftaada aa dhibaateysid, because nolol oo ku sugayso, ilmahaas oo ku sugayaan. Wixii dhaceen horta way dhaceen, gabadhaas way ku dhaceen, laakiin gabar walbo marka horeba noloshaada ka taxadir. Kooba hadaa aragtid inuu qofkan maanta aad la nooshahay yacni inuu naftaada ka fikireynin, inaa adiga hadaa ka bilowdid inaa fikirtid, waa kuu dhamaatay. So laakiin mar walba taxadirku wuu fiican yahay. Marka gabdhaheena oo Soomaaliyeed walaahi 90% way dhiban yihiin. Ilaahay dhibka naga qaado. Marka idinkana dadaalo insha Allah, ducadana badsada, Ilaahayna iska tala saarta. Hadaa Ilaahay tala saaratiin, qof maanta ku dhibaayo ma arkeysid.
Haddoo ku dhiban imtixaanay kuu noqonay, nolol qurux badan oo ku sugayso. Taas mar walba xasuusnaa, nolol qurux badan midaa adi isdhihaysid hadaa noloshan iskaaga samir, beri hadaa ka tagtid amay dhibtootaa ilmahaaga, amay aabo la-aan noqdaan, ama waxaa siisid aa weysaa. Waxaas dhan weligaa ku fikirin, because arsaaqada walaada Ilaah hayo, taadana Ilaah hayo. Muhiimada waxaa waaye inaa maanta aa faraxsan tahay oo nolol ka qurux badan Ilaahay inuu kula rabo aa laga yaabaa. Marka hadaa waxa fahmi weysa, Ilaahay taladaa saar, laba rakac tuko, khalaas, noloshaadana hore usii wado. Ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, intaasaa ugu baxaya. Fadhigeyga sidaasa usoo hagaagsaday, alxamdulilah. Nadaafada walaahi waxaa dareemaya wax kale marka gurigaaga yar aa hagaagsatid oo saan oo kuu yahay, maasha Allah tabaarakallah, farxad kuuma dhinno. Ani ahaanteed farxad iima dhinno. Balakoonkeyga saasaa u nadiifsaday, fadhigeyga yar saasaa ka dhigtay, gacmaheyga Allah ii barakeeyaa taaganahay. Markaa soo dhameeyey fadhiga, qolkii u imaaday, qolkiyaa kala toosinaya aa ka kacay. Marka asxaabteeda, intaa haysatid alxamdulilah, dadaa hadda haysanina laga yaabo. Mar walbo adi hadaa rabtid inaa ogaatid maxaa la dhahaa nimcada Ilaahay ku sii iyo farxadda hadaa rabtid, horta inta haysatid kow is fiiri. Dadaa qaar hadaa awlaad haysatid, dadaa haysanin, alxamdulilah, shukur laa dheh. Haddii oo caafimaad maanta aa wax ku qabsanaysid, dadaa qabsan karin oo maanta lixaadkooda dhamaystirneen. Haddii oo maanta qado aa haysatid ama quraac aa cuntid, dadaaba saddexda waqti la. Marka mar walba waxaa sameyneysaa inta ay haysatid oo Ilaahay ku sii is horkeen. Ilaahu alxamdulilah, intaana isiisay, intaana isiisay, Ilaahay ku xamdi, ku shukri. Qaboob iyo naxariis iyo farxadaa dareemeysaa. Marka waa kaas gabdhahayga walaalahayga ah, dhammaantiina aan isku soo duceyno. Ilaahay faraj kheyr qabaa noo wada furo dhammaanteena, arsaaqad waasac oo xalaal eena Ilaahay hana wada siiyo. Inta oolaadaysan Ilaahay subxaana watacaala oolaad baari ah oo caafimaad qabto Ilaahay ha idinku arsaaqo. Inta oolaad haysatana Ilaahay hanoo deysto, oolaadana baari Allah nooga dhigo. Marka waa kaas asxaabteeda, qolkeyga sidaas usoo hagaagsaday. Hagaag yacni wax zaa-id may rabin, go' nadiif oo ii ahay soo go-eyga le ku ceshtay. Marka waa kaas, alxamdulilah, waxayga waa soo kala tuurta ku dhahay, wax ii hare ma jirto. Hal tirtiraa marsiisanaya, waa isku dhamaatay. Meeshan walaashay Sumayo waa taqaaniin. Sumayo inaa maalmahan aa ka mashquulay, hal mar i qabatay, cashar ii dhigeysaa ku dhahay. Waa kanahay qolkeyga markaa hagaagsaday, sidaan kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Kaale iska arag, ma fahanteen? Marka wax walba gacantaada waaye. Qolka ciyaalkeyga number one saakastaaba hagaajiyey, nadiif waaye. Hal tirtiraa iska marsiina, sariirta la iska giijgiijina, waa isku dhamaatay. Quraacdooda waa soo kariyay, haddana weelashiya iska dhaqaya quraacda. Marka waa kaas, alxamdulilah, quraacdooda waa siiyey, waxayga dhan waa soo dhamaystay, meel walba nadiifa kasoo dhigtay. Jikada igu dambeysay, jikadeedana waa soo hagaagsaday, weelasha waa iska dhaqay, alxamdulilah, shukrullah, ma fahanteen? Marka waa kanay, qof walba saa alaab loo dhaqo wuu yaqaanaa, qof walba saa guri loo tirtiro loo hagaajiyo wuu yaqaanaa. Ani laakiin waxaa jeclaystay maalinteeda siday ahayd inaa idinla wadaago. Waa kana haddana jikadeeda sidaanay kusoo baxday. Waxa dhan markaa soo hagaajiyey, soo kala toosiyey. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah.